Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa askar ka tirsan Somaliland oo la sheegay in ay u galeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari kadib markii ay sheegeen in loola dhaqmay qaab aada u xun, islamarkaana reer ahaan loo takooray. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Laascanood oo hal sano gudaheed kufsigii labaad oo fajac ku abuuray dadka deegaanka uu ka dhacay. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, barasaabkii Somaliland ka baxsaday oo cafis soo dalbaday. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa afhayeenka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhinaca Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo soo hadlay, islamarkaana digniin culus u diray ciidamada dowladda federaalk ee Baydhabo ku sugan. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu idiinsoo gudbin doonaa faahfaahintooda, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygaree, sidoo kalena kusoo biir janalka Magude News. Aynu ku bilownay wararka laga helayo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegaya in askar ka tirsanayd Somaliland ay halkaasi gaareen kadib markii ay markaasi sheegeen in ay ka cabanayaan tacdiyo iyo takoor la xiriira dhinaca beelaha. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay sheegeen in muddo dheer ay wajahayeen cadaadis iyo kala sooc ay ku tilmaameen mid dhaawacaya kalsoonidooda iyo sidoo kale wada shaqeyntii ciidamada. Ila deegaanka ayaa sheegaya in arrintan ay sare u qaaday xiisada ka taagan gobolada bariga Somaliland, xilli maamulka Somaliland uusan weli si rasmi ah uga hadlin tirada askarta ka baxday ama xaaladan dhalisay cabashadooda. Dad badan ayaa dhacdadan u arka calaamad muujinaysa tabashooyin gudaha oo muddo soo jiitamayay.
Xasan Ismaaciil Cabdi Bikalo.
Xasan Bikolo.
Haa.
Biko Xasan Bikolo lagu yaqaan.
Haa.
Xasan ayo?
Xasan Ismaaciil Cabdi.
Qabiilkaagana?
Waxaan ahay nin Akishaah.
Akisho.
Haa.
Goormaad ciidanka gashay?
Waxaan galay ilaa aduu 2016kii meelaha.
Kor u qaad codkaaga.
2016kii meelahaasaan galay.
Goormaad ka timi?
Waxaan ka imid Jimcihii.
Jimcihii hadda ahaa?
Haa.
Jimcihii shalay ahaa?
Haa.
Ciidankee ka tirsantaa?
Guuta labaad.
Guuta labaad?
Haa.
Ururkee?
Ururka saddexaad.
Maxaad ka haysa?
Waxaan ahaa aduu ridaan ahaa.
Rida gaandhari?
Haa.
Gaandhari baad ahayd?
Haa.
Qorigee ka ahayd?
Qoriskaawe.
Shakaawo gaandhari baad ahayd?
Haa.
Maxaa kalifay inaad soo baxdo?
Si xun baa layla dhaqmay.
Maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa taliya guutuu wuu xidhay.
Kow.
Isagoo i xidhay oo maxkamadii soo daysayba haddana iga daba yimid oo uu dib ii xidhay.
Waa gar.
Taliyayaa gaystay buu ii geeyey.
Garta.
Wuxuu ku yidhi dee ninkanaad xidhay 42ka maalmood ku xidhnaa, maxaad ka daba socotaa? Aduu imu isagiibuu madaxa u buuxiyo dib iisii xidhay. Dib markuu ii xidhay sidiiba adu laygu soo daayo, laygu soo kaxeeyey. Haddana taliya urur baan isiiyey. Raggii adu waan isxabadaynoo xabad baan kaga imaano meesha. Abaa dareenkayga kaciyey waxaa ka mid ah ninka taliya guuta ee guutada haysta ayaa wuxuu idhahdaa waa faqash, faqash baa tahay, waana nin araba yaa oo mas-uula oo meel loo dhiibtay.
Taliya guutaaga waa kuba?
Waxaa la idhahaa ina Colaad.
Ina Colaad.
Haa.
Xaggee degan tahay guutadaas?
Waxay taallaa Og bay taallaa.
Og bay taallaa.
Haa.
Taliyaha waa kuwa?
Fanax baa la idhahaa.
Fanax baa la idhahaa.
Haa.
Halkan haddaad timid,
Haa.
See lagula dhaqmay?
Si wacan oo aad iyo aad xushmad laa layla dhaqmay.
Haye.
Qolada iga dambaysana waxaan leeyahay ciddii cabanaysa ha isku soo dhiibtay dowladda Khaatumo.
Waqooyi Bari.
Haa, Waqooyi Bari.
Makhaatuma xaggaa looga yaqaan mise Waqooyi Bari?
Qaaduu labadaba la yaqaana.
Waaya.
Annaku sidii ninkii darajada xidhnaa ee ciidanka haystay ee ninka baadidoonka ah ee dayoobay madaxa ka garaacayay suu la dhaqmay dadku lama dhaqano. Annagu dowlad baanu ragga waraysanayna waa saraakiil. Dadka halkaa ka soo jeeda, kuwa halkaa ka soo jeeda ee ciidamadaa ka timi, mustaqbalka inaanu annagu xukunaan doonayna. Sidaa laajigeed baanaan ula dhaqmayn annagu qof dayoobay iyo qof soo galay iyo qof baadidoona iyo mid kale la joogay aan si xun ula dhaqmayn.
Dhinaca kale, haddii aynu egno dhinaca magaalada Laascaanood, waxaa si weyn looga hadalhayaa Dhacdo kufsi wadareed ah oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka, taasoo ka dhacday magaalada gudaheeda. Waxaana lagu soo waramayaa in tiro badan oo rag ah ay markaasi u geysteen gabadh aada u daayar kufsiga. Wararkan oo si deg dega ugu faafay baraha bulshada ayaa abuuray caro iyo sidoo kale walaac xoogan oo ku saabsan amniga iyo xaaladda guud ee bulshada. Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo ururada bulshada ee u dooday xuquuqda aadanaha ayaa dalbaday in baaritaan deg dega lagu sameeyo dhacdada, islamarkaana cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh arrintan. Tan ayaa noqonaysa dhacdadii labaad ee noocaan ah oo muddo sanad gudihiisa si weyn looga hadalhayo magaalada Laascanood, taasoo sare u qaaday baaqida la xiriira sugidda amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanka. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo horey uga baxsaday dhinaca Somaliland kuna sugnaa dhinaca markaasi waqooyi bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay warbaahinta uga warbixiyey xaaladiisa. Guddoomiye Jaamac ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu bixiyo magdhowga gaari uu watay markii uu ka baxay Somaliland, isagoo tilmaamay in uu doonayo xal iyo wadahadal uu ku helo ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood kasta oo lagu soo afjarayo khilaafka. Arrintan oo dadka qaar ay u fasirteen in uu markaasi muujinayo iskuday dib markaasi uu ugu soo noqonayo dhinaca Somaliland, kadib markii uu ku hungoobay damaciisii uu ka lahaa dhinaca maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo hayb ahaan uu kasoo jeedo. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari ay markaasi kala tageen oo dhinac walbaba uu markaasi haatan u muuqdo in xuduudihiisa uu ilaashanayo. Ugu dambeyntii, duleedka magaalada Baydhabo waxaa maanta booqasho dhiirigelin ah ku tegay afhayeenka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed iyo saraakiil ciidan oo kala duwan, kuwaasoo la kulmay ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada ku ammaanay howlgalladii amni ee ugu dambeeyey ee habeenadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo markaasi la sheegay in ay u keeneen dhinaca Cabdicasiis Laftagareen guulo waaweyn. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa magaalada Baydhabo ay ka saarayaan wax ay ku tilmaameen Salballaar labo. Waxaana afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba aada roogto. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka iihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka iihini, 8 9 duulaan maka iihini. Walaawnantan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihin. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xuraytaan, shacabka ini isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Aan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuun dilaasan langna malku la xishoodow. Walaawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaawna la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii la dil undilaani, lankii walhada galnyaa ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabtana dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniini diidni isiini diidne diideen, Ilaahayna diidi an weeleen galanbaree ka gobada. Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu